Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka ee muuqbaahiyaha Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow, oo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: hubiyaal lagu weeraray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku geeriyooday dad fara badan oo rayida. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalka Kenyana waxa ay deeq dhar ah ku wareejiyeen muwaadiniin Soomaaliya oo soo dhammaystay xukunno xabsi ah oo la xiriiray burcadbadeednimo, iyadoo muwaadiniintaasina lagu wado in dib loogu celiyo maanta dalka Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ee gobolada dhexe ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa ay kusoo qabteen dad fara badan oo la sheegay inay taageersanaayeen dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliyana waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo carruurtii ay dhaleen haweenkii ka shaqaynayay nadaafadda. Wararka arrimaha dibaddana daawadayaal waxaad ku maqli doontaan sargaal ka tirsan ciidanka booliiska waddanka Turkiga ah oo qarax lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee Somali Channel, ha yeeshee qadar adeeg bulshaa.